Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sideetiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaarak Allah, alxamdulilah, annaga Ilaahay noo nimceeyey. Soo dhawaada. Maaragtay, maanta waxaa ujeediin tufaax ayaan ruxoynaa, maaragtay, geed tufaaxeed waaye. Geedkaas Maxamed uu maaragtay ruxaayo, mirahaasaan ka daadsanoynaa. Shan geed waaye oo meesha ku taalo oo midba midka kale siday tahay uu u dhalay. Marka soo dhawaada insha Allah. Dadka nagu cusub channelkeena subscribe ka saaray, barasho wanaagsan walaalayaal, aada u mahadsan tihiin. Waa idin soo dhaweyneynaa. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada ree Aramow. Xaajigeygana waa qofkaas aa ujeediin, Maxamed ayaa la yidhaha magaciisa. Waxaa kaloo halkaas uga jeediin Micraaj Yarey. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waalidiinta, walaalaha, asxaabteena ori noola joogtay, aada u mahadsan tihiin. Dadkan farada badan uu noo yimid idinka ayaa sabab u ah walaalayaal, idinkaa gaarsiiseen, waa ku mahadsan tihiin. Idinkoo isku duuban waxaan idinka codsanaynaa mar walbo muuqaalada aan soo gelino inaad noo sheergareysaan, like noo saara, commentiyada noo soo qora, aan isu soo duceyno, qeybka aan isku duceyno insha Allah. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Jazaakum Allahu khayran. Wallaahi aada idinka mahad celinaynaa maaragta dadkii noo sheergareeyey, dadkii like-ta saaray. Sababay waxay u noqdeen inay maaragtay dadka noo yimid oo cusub, idinkaa sabab u ah inaan isbarano. Dadka cusubna waa soo dhaweyneynaa. Hadduu channelkeena subscribe ku ahayn, waxaan ku leeyahay maaragtay channelka subscribe noo saar insha Allah. Soona dhawaada dhammaantiin. Wax un waad ka faa'iideysaa haddii lacag aad maaragtay wax ka faa'iidin xataa. Annagaa aan isbaranaynaa, asxaabaan noqonaynaa, waa ku enjoy garaynaysaa muuqaalada aan soo gelino. Markaas kadib faa'iido waa helay moo ahaa. Soo wada dhawaada marka dhammaantiin. Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Maanta halkaana ka shaqaynoynaa. Muuqaalka idinla wadaagi doono waa dhirtan iyo doogan iyo maaragtay tufaaxaas ayaan ku dhex jirnaa. Maxamed geedkii markaan intii hoose wuu ka dhameeyey, koroo dhanaa waxay u raran tahay. Maxaa kaa galay? Yacni halkan geedaanba ku daahnay oon ka bixi weynay. Shan geedaana meesha ku taalo oo usoo shaqo tagnay inaan ka shaqeyno. Maaragtay, tufaaxa qaado, shaqo ka shaqaysa waay. Tufaaxna waa qaadanaysaa, waana ka shaqaysanaysaa. Meesha maaragtay bilskeersa looma joogo amoodina. Marka qofkii rabo inuu baadi soo dego, soo guur, soo guur, soo guuraa ku dhehaynaa. Wallaahi maaragtay fahan, nolosha fahanay u baahan tahay. Ilaahay isku xir, Alla bari, kadibna labadaadi waalid haddii ay nool yihiin ka duceyso, haddii ay dhinteenna sadaqada u bixi. Maaragtay dadkay saaxiib la ahaayeen ka duceyso, u samafal. Wallaahi ducada waalidka, subxaan Allah, waddo iska dhambalan waay. Maaragtay yacni adoo tubo maaragtay ceel lagugu riday oo maanta dhan iska dhuuqaysid waa. Walaalayaalow, qofkii waalidkiisa uu noolyow, wallaahi waa idinku maaragtay dhiirigelinaa. Waalidka u samafala, waalidka xaqiisa oofiya, waalidka baariyaal u noqda. Tubo oo waxa waaye lagugu dhex riday ceel dhexdiis ama webi lagugu dhex rido aa iska cabaysid ducada waalidka. Ilaahayna markaa isku xirtid, labadaada waalidna ay kuu ducooyaan, labada qof oo lamaanuhu Ilaahay xaqa uu dhex dhigayna qof walba xuduudkiisa uu garto. Subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa noogu soo duceynaysiin Ilaahay ha noogu aqbalo. Wax walba wanaag ahoo khayr ahoo aanala jeceshihiin idinkane Ilaahay ha idin siiyo. Tufaaxaas marka waa meeshii maaragtay ilmaha ay u shaqo tagi jireen oo macaamiisha ilmaha ayay ka mid tahay. Qofka maamad guriga iska leh, cooska oo hooso ayay ka xaaqaan oy ka jaraan. Hadda ka hor idinka idima tusin meeshaan. Waxay ka mid tahay maaragtay ilmaha meesha ay coosaska ay kasoo guraan. Cooska waxaan ka wadaa maaragtay dhirtaan mujeediin oo xadiiqada ku taalo, ayagaa kasoo xaaqo oo kasoo nadiifiyo. Kadib tufaaxii maanta dhan wuu soo dhacaa, ilmihii maaragtay makiinadii inay ka aruuriyaan haddana oo maaragtay waqti badanay ka qaadanaysaa. Annaga marka waa kasii fududaynaynaa. Shalay iyo daraadbo dhulkaan dhan carruurtaa xaaqay. Meesha aan ujeediin hadda aan mareyno, ujeediin carruurta xaaqay, nadiifiyey. Saacadaa marka meeshaan lagu shaqeeyaa waddankan, dadka nala joogo kolley way ka warqabaan, dadkii aan nala joogin hadday ogaanayiin. Tufaaxa waan kala bixinaynaa. Wixii markay ay soo daataan bolol bolol ama aan u maleyno ama jeexmay oo kaleenta ama gees ka waxaysan, intoodoo dhan maaragtay lo'daan u tuureynaa. Inta kalena oo waaweyn oo maaragtay kaale aragta eh annagaa baxsanayno oo waxaan rabnaa inaan soo shiidano, soo hagaagsano. Waxaa waa idin tusi doonaaba, yaa idinka hordhicin. Inta maaragtay barafka uu da'ayo oo dhan had ka horna waa idin tusna miya mise maaragtay waa lasoo sameynaa casiirka, makiino weynaa la gelinaa, waa lasoo shiidaa.
Waa lasoo sajalaa, kadibna organigaas waa iska cabaysaa ilaa barafka intuu socdoo dhan, maaragta dhowr liitaroo xirxiranaa laga soo dhigaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka midkii waa ujeediin meeqa mar waa meesha waa nadiifinoonaa, waa hagaajinoonaa calaa saacaana. Marka aan ku joognaa meesha, yacni bil iskeersa ma ahan. Tufaaxana waa qaadanaynaa, waana ka shaqaysanaynaa, waa saas. Marka alxamdulilah, lo'da se u cunaysay, u jeceshahay meelaha jire way dayoysaa. Maaragta gabadhii waxay noqotay gabar oo baadiyaha la qabsatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Dad badan su'aalana soo warsanayiin, walaalayaalow. Su'aalaha maaragtay markii aan soo fadhiistaan aad u jeclahay, sababto muuqaalkan markii codka aan saarayo waxaan ku enjoy gareynayaa oo maaragtay aan ku faraxsanahay in aan hadalkayga aan ku ekeysiiyo maaragtay waxa markaas aan soo duubnay. Tufaaxaasaa maanta meeqa isdhehaysiin? Soo qiyaasa, waa meeqa kilogram? Ugu dambaystoyda muuqaalka meesha uu ku dhammaanayo markaa gaartid, inta aan maaragtay lo'da u dhignay, intaan soo qaadanay, in ka badan oo saddex jibaarne geedaha way sii saaran yihiin, oo waa inaan u noqonaa oo haddana aan mar kala doonanaa oo u noqonaa. Waa kasoo tagnay oo maaragtay way badatay saan usoo daldalaynay. Marka alxamdulilah, meeshaasaa maaragtay ciyaalka ay rabaan hadhow marka inay soo nadiifiyaan oo ay soo xaaqaan. Saas waaye. Munawari waxaa ku qornaa Maryamo weekendigii Axaddii meesha kasoo shaqaystay, haddana shalay dhinac kale u noqdeen. Meeshaanaa dhibtay marka oo ay ka shaqayn waayeenoo tufaaxa uu buuxay. Anagay marka ay maamada ay noo yeertay, tiri tufaaxaas ilmaha haddii aa kasii nadiifisiin oo ka qaadatiin, idinkana tufaaxa intii idin anfacaysa, inta kalena lo'da aa u dhigtiin. Saacadihii markaas aan shaqaynanahe shaqaa sharaf leh soo maahan, dheedheel miya? Anaga waxa waaye ree aaramow manahay, ha way naga go'an tahay shaqo kastoo xalaal oo Ilaahay raalli ka yahay. Shab aan dhehaynaa, maaragta shabkana waa u dhiganaynaa. Saas waaye maaragtay aad ujeediin tufaaxana adaa qaadanaysid, biliskeersan kuma shaqaynaysid. So hada risqu min Allah ma ah, hada fadlun min Allah waa alxamdulilah. Geedkii ujeediin maaragtay saan ka dhignay. Haa, waxaan dhahnay kaleex anagaa naqaanay, dhinac nooga beeraa dhahnay, adiga annagaa ka shaqaysanayni. Maxamed ee waa kaasaa ujeedin xaajigay, wiilkaas yariiska ee waay bow bow soo boodaayo. Odayga ku qabale mar dambe isoo qoro, meeshaan oday ma joogo. Marka alxamdulilah, Maymuna idhiweyso maaragtay hadday imaatay, iyada iskuulka imaatay. Muxuu ahaay, waa u sheegnay, waxaan dhahnay xaafadaas aan joognaa, meeshii noogu imaatay. Ee howsha way socotaa, iskaashata ma kuftaa la yiri. Waxa waaye qof walba dhinacaada ka qabo. Kaamirada in yar in yaraa idinka goynayo oo idinka duubayo, inta kale markaan damiyo aruuriskaasaan hayni oo ujeedin ciyo maaragtay wax oo idink waa laiskugu kiin soo gaabiyo muuqaalka in yaroo koobana liiga soo dhigi maahane, siday taaloo duubaa haddii la yiraaho maaragtay saacado badan uu noqonaa. Marka maasha Allah, waa qaadaynaa hadda, waan geynaynaa. Caagaas hadda uu Maxamed soo qaadayo aa ujeediin, keligiisa aa 100 kiile saa u malaynaya, sababtoo caaga wuxuu qaadaa aa ku qoran 80 litar aa ku qoran. Marka 80 litar 80 kilogram ay noqonay. Iyo kaas kale asigana weyn mar waan geynaynaa, waa soo noqonaynaa, waan geynaynaa, waa soo noqonaynaa. Meeshana waa sii nadiifinaynaa, ilmaha waa u fududeynaynaa. Hadhow markay imaadaan ayagaa makiinada markaas marinaayo oo hagaajinayo. Marka waxa waaye macaamiil fara badan ay caruurta ku haystaan muxuu ahaay tuuladan. Waa kaasaa shaqa sharaf la waaye. Ilmahana markii yaraan maaragta shaqada ay ku bartaan aad ay maaragta u jeclaysanayeen. Hadda waxaa la sameeyaa nadka dhexdiisa wax laga dalbanaa alaabta, kan iyo kan iyo kanaa rabaa inaan dalbado, kan iyo kan iyo kanaa yeelanaa. Muxuu ahaay kontaroolkay ku baranayiin oo lacagta wixii ay u baahan yihiin, waxay u baahneen ay kala fahmayiin, wixii lasoo jibiyey inay gaadgaadaan, yacni dhinac kastay ka koraayiin. Marka oo waalidkii la rabaa, adi waalid waxaa tahay obas waxaa laga wadaa maaragta waxa waaye tawjiih waaye af Carabiga tawjiih, adi jiheeyaa tahay oo nolosha maaragtay khibradeeda iyo maaragtay waayaha usoo socdo iyo maalmaha usoo socdo qofkii ku jiheyn lahayaa tahay. Haddii aa ugu jihaysid kawar inaa wax kasta afka ugu ridridid, wax kasta aa u qabatid, cunugiyo yacni weynaaday aad tiraahid ilmo yar waaye, maaragtay mas-uuliyad aad saarin, Siduu ku baranaa controlkii, siduu ku baranaa xisaabtankii, siduu ku baranaa laxajecladii. Haa, muhiimadda ugu weyn xitaa ilmaha inuu laxjeclo maaragta uu yeesho. Buugaagay gataan caruurteena oo maaragtay lacag ka bixiyaan. Buugaagtaas mararka qaarkeed 30%, 50% aa lasoo jibinaa. Markii lasoo jibiyey gaadayeen, waxay dhahay buugaagtii aan rabay haddaa lasoo jibiy. Haddii maaragtay 100 euro ay ku gadan lahaayeen oo kale shan buug, meeqay ku helayiin markii 50% lasoo jibiyo? 50 euroy ku helayiin. Way ku xisaabtamaan. Hadda muxuu ahay, 50aan ku helaa, haddii 2 beri oo dhaafo 100 ku noqonaa, 100kan ku gadanaa. Anaa iyaga ku darsada xataa oo idhaaha, haye iigu dar maaragtay buukiblo baan rabaa. Buug maalin dhaweed hadda aan iigu dar ciyaalka aan iri, maxaa la gadaayay? 36 euro. Maxaa laga soo dhigay? 22. Maaragtay ugu yaraan lacag badanaa laga soo celiyey. Maaragtay 36 euro ahaa, 22 laga soo dhigay, 14 euro aa laga dhimay. Ani ma ogeen maan buugii maaragtay aad gaadgaadaysa waa lasoo jibi. Haye iigu dara, dhab way igu dareen. Badanaan waxaa la sameeyaa markii maaragtay laisku dalbado lacagtaas haddii ay gaarto camal waa boostada, boosta lagaama rabo kale inaad bixisid. Waa isku dardarsanaa marka bugaagta waa isku aruursanaa, hal baakoo weyn aana loogu keenaa. Qof walba buug uu rabo inuu maaragtay bishaan aqriyo ama labada bilood ka socota labada buug oo rabo inuu waa isku aruursanaynaa, hal mar aan isku dirsanaynaa. Marka saas waaye. Micraaj yarey way daashay, waxay tiri sii socod soo noqod, sii socod soo noqod. Aniga maaragtay dhulkan oo dhan carruurta ayagaa nadiifiyo. Baaskiilay soo qaadatay markii dambe, waxay tiri aniga ma socon kari, baaskiilkaada soo qaado waa. Marka baaskiilkay soo qaadatay, Maymuuna gaarigay riixaysaa, Maxamed alaabuu soo qaatay oo xaaqinkii oo fargeedada ahaa wixii oo dhan. Waxaan rabnaa wixii aan ka soo canay oo dhan maaragtay inaan dhulka ka nadiifino, kadibna lo'da aan u dhigno, markaasna geedka Maxamed uu koro, kuwii uu soo ruxo cusub haddana aan soo aruursano. Kawarane, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa arki doontiin insha Allah muuqaalada soo socda haddii Ilaahay yiraaho, aan ku tusi doonaa sida aan usoo sajalan doono oon u shiidan doono tufaaxan oo loo keedsado oon u keedsan doono oo maaragtay ilaa waxaan umaleynaa kolley intii litar oo noqday ku xiran tahay iyo habka aan u isticmaalno. Ugu yaraan bishaan hadda waxa waaye maho sagaalaad, September waa October, November, December, January, February, March, insha Allah ilaa March kolley 6 bilood haddii April uu gaarin, ila mirihii kalena waa soo guraynaa, isagana waa samaysanaynaa. Isku celceliskooda marka intay miraha kale kasoo go'ayiin, mirihii guduudnaa waagii aan samaynaynin dadkii hore noola socday ayaa hadda maaragtay naga dhammaaday. Casiir suuq laga soo gado markaas oo maaragtay sokor iyo waxaas laga soo buuxiyo dhan annaga ma isticmaalno. Mirahaanaan ka samaysanaa, dhirtaanaan ka shiidanaa. Alxamdulilah maaragtay Micraaj yarey oosha dhinaceeda ka qayb qaadanaysaa. Dhulkaan mu jeediin caruurtaa maaragtay nadiifiyo uu hagaajiyo. Lo'daasaa loo tuurooyaa. Lo'dane aaday u jeceshaa, way cunay maaragtay. Meesha korontada waa waxa la iska jirooya. Micraaj uu u digi, Maxamed wuxuu yidhahay baab korontada iska jir. Maaragtay birtaas aa ujeediin waa korontada oo lo'da meesha ku haysa maaragtay ay kasoo gudbi karin xuduudka. Haddii kale way iska bixi lahayd, ma way yaaci lahayd. Marka meeshaasay ay ku dhex xaraysan tahay, dhul ku filanna way haysataa. Wadamadan maaragtay lo'da lagu korinaayo dhul weyn oo baaxad weyn aa maaragtay. Dhulkan aa u jeedin carruurtaa nadiifiso maaragtay way iska daba socdaan maaragtay qofkii sii xaaqo, qofka kale wixii harharo uu sii maxay ahayd aruurinaa. Way isu sheesheegeen, way isu sheesheegeen ayaga dhan. Maasha Allah, alxamdulilah, way ka shaqaystaan. Inta waxaa maraayo meeshaas ma jeediin, biyaa maraayo. Dhinacaas meesha ka xageysana keen waa iyadane. Keentaas mirooyinkii gaduudnaa iyo mirihii kaloo blueberryga iyo waxaasoo dhan meesha ay ka baxaan waa dhulka asiga dhanaa isku wareegsan oo maaragtay duur leh waa mooho. Meesha aan dhex degna keen waa keenaan dhex degannahay. Dadka deganoo dhanna waa dad iswada yaqaano, iswada wacaayo maaragtay. Qofkii dool ahoo soo galo waa la fahmaa oo inuu deganeen waa la ogyahay. Yacni Irid Aamin oo kale waa Irid Aamin, ninkii garanaya garanaayo. Mirahaas hataa wuu ka baxaa meesha. Irid Aamin waxay ku taalaa Beledweyne. Maraan tagnaan soo arkay maaragtay, waa meel albaab weynaa yacni yaalo, dadkiina gudaha hoosay ku jiraan. Tufaaxa waxay tiri gacmahayga kusoo go'sanaa.
Waanba waa inaan gaarayo tiri, labadaas xabo waa inaan gacanta kusoo goostaa. Irid aamin oo kaleento waa marka meeshaan irid aamin dhab ay siisatay, labada xabo waa goysmay, munaa qaaday inay iyadu gaartay iska dhigaysaa hadda oo maaragtay waa boodi dhab aan soo siistay. Marka irid aamin reer Beledweyne way yaqaaniin. Halkaan idinka salaamaa dhammaantiin. Maam sokeena la dhahaa, ani makasaayo maam, maamoy makasaayo, may waa taqaanaa keen. Marka saasoo kaleento waa oo qofka irid aamintaas qofkii dool ahoo soo galo waa la garan jiray. Dool maxaa laga wadaa? Maaragta qof aan meesha deganayno, banaanka ka yimid. Dool, ereyga doolna waxaa loo isticmaalaa maaragtay xoolahoo kale. Tusaale ahaan dadka qabo dooroo kale way yaqaaneen doorada, ama maaragtay qooleydoo kale. Anaga qooleyda isticmaali jirna, qooley badan aan lahayn. Qooleydaas markay baxdo oy soo warwareegto ay soo noqoto, waxaa soo raacaa qooley kaleento aa la imaanayso. Qooleydii la timaado marka waxaa la dhahaa qooley dool ah ayaa maaragtay la socoto qooleydii kaleento oo lasoo degtay. Haddii anaga aan weyno qooleydii ay soo wada hoyan waysane, dadka qooleyda lahaan aadi jirnay, aan ka raadin jirnay, aan dhihi jirnay: "Qooley dool ma aragteen? Qooley dool ma aragteen?" Meelaajari waa ujeedeen, maaragt funaanadeeda kusoo dhureysay. Ereyga marka dool halkaasaa laga wadaa. Qofkii dool ahoo meesha ka tirsaneen oo yimaado waa la fahmaa, sasaan ka wadaa. Insha Allah ereyada waaweyn oo maaragta Soomaaliga iyo magacyada waaweyn oo Soomaaliga hana loo ilaaliyo, walaalayaal. Hadda ilmaheena wax kastoo maaragtay Soomaaliga hadallada waaweynka ah way yaqaaniin oo maaragtay hooyana way ka faa'iidaysteen oo way ka barteen. Annagana guriga af Soomaali ku hadalnaa. Dadka maaragtay soo dhahaya: "Naciimo, Soomaaliga sidee carruurta lagu bari karaa?" Adiga Af Soomaali Soomaali hadal, ilmahaada yar la hadal, la sheekayso. Markay waaweynaadaan iyagana maaragtay way ku hadlaayiin, laakiin luqadii ay waddanka ay joogeen haddii adiga aad la jajabsanaysid oo aad taas le kula hadlaysid, ama haddii aad taqaanid xataa ood perfect ku tood luqadda adiga aad taqaanid oo waddanka aa imaatay, sida ayaga u baranayiin adiga uma baranaysid oo uma taqaanid. Saasa hadha waxay keenaysaa marka in ilmihii isfahan waay uu dhacaa: cunugeyga Soomaali kuma hadlo, gabadheyda Soomaali kuma hadasho, marka ma isfahmayno. Waxaasoo dhanaa imaanaya, mana fiicino wallaahi. Wax ila fiican kolley ma ahan aniga, qof walbo aqli loo wax fahmayan lama fiicna, laakiin hooyooyin badan oo iska dhigto oo yidhaahaa jiro: "Waa iska baran doonaan, yaana lagu qasbin ilmaha Soomaali barta." Maxaana loo dhahaa? Baraha bulshadan ka arkay naaga dhahaaya: "Maxaa ilmahan ilmahooda markii lasoo yidhaha ilmaha Soomaaliga bara yee, waxay leeyihiin: 'Maxaa laga baraa ilmaha? Iskuulka ay maaragtay dhigtaana muhiimad u luqadooda, yaana lagu bareeshar garaynin oo nala dhihin ilmaha bara luqadda.'" Waxaasay yidhaahiin. In qof kale uu kuusoo sheego ilmahaada luqadda hooyadood bar aaba foolxumo kaleenta ah. Marka maasha Allah, waa idin salaameynaa walaalaha. Waxaan ku codsanaynaa inaad 10,000 si sariic ahoo deg deg ah oo fudud, wax deg deg oo fudud ma jiraan, markaas aa nagu gaarsiisiin. Waxay dhahday geedkaanaan ku soconaa, geedahanay ku socdaan walaalayaalow. Maaragtay qofkii miisaankiisa oo maaragtay isku baalansi garaysan yahay wuu ku socon karaa ilmaha yararka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Koombooyin aan ka samaysan jirnay wadankii markii aan joognay. Koombada oo muxuu ahaaye gascyada wax laga furo intaan ka samaysana saas ugu socon jirnay. Hadda meeshaan iyagoo diyaar ahaa lasoo helaa oo loosoo gadaa. Kadib ilmaha wuxuu ka saacidaa in balansigood uu isku dheelitirnaado, ay ku socdaan, ay ku socdaan, barxad weyn oo maaragtay ay ku ciyaaraan inay helaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalka intaan haddaan la soo gaarteen, waxaan idinku codsanaynaa inaad like aad noogu saartaan, noo share gareeya, commentiyada noo soo qoro, aan isu soo duceyno. Qofkii iisoo qoray maaragtay "Naciimo, ninkeyga ima saacidaayo, waxnana maraba inuu ila qabto", waa kuu soo qoray commentigaas jawaabtiisa, laakiin waan soo gaabiyo oo waa yacni muuqaal keligiis noqonaa, waa hadal aad u baaxad weyn. Marka insha Allah haddii fursad aan u helo muuqaalan kasoo sameyn doonaa mustaqbalka. Adigana kulley intii aan kusoo qoray kusii practic garee haddii Ilaahay yiraaho. Towfiiqda Ilaahay hana waafajiyo. Aan si soo duceyno. Qof walba meesha jooga Ilaahay ku ammaan yeelo. Tufaaxii waa ujeediin. Hadda waxaad soo qiyaasaysiin meeqa kiilo garaam ayuu tufaaxa noqonaa. Waana idin sii qisho, waxaa idin dhahay midkaas weyn keliya horta 80 kiilo uu qaadaa. Kaas kale oo si la dhashin sidoo kale waaye. Bal all of them isku soo dardara, meeqa kiila u aragtiin? Dibna waxaa idinka tusi doonaa Sidaan u samaysan doono. Waa idin salaamnay. Asalaamu calaykum.